Beelweynta Jidwaaq Absame ee ku dhaqan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa shir jaraa'id ku qabtay habeenkii xalay boqortooyada dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Damaam, iyagoo shirkooda jaraa'idna ku sheegay in ay ku taageerayaan shir dhowaan lagu qabtay dalka Sweden, shirkaasoo ay kaga cabanaysay beeshu qaabka uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar u hogaamiyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jaaliyadda shirkoodan jaraa'id qabtay ayaa waxa ay farta ku fiiqeen arrimaha loogu magacdaray dib u curashada iyo biyogelinta in ay u muuqdaan arrimo ku dulnoolaashaa. Jaaliyadda oo ka hadlaysa arrimahaas iyo arrimo kale oo ay kaga cabanayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Shirkan waxaanu u qabanay inaanu ku taageero waxgaradkii iyo aqoon-yahankii beesha Jidwaaq ee ku shiray 1dii bisha December ilaa 3deedii waddanka Sweden, magaalada Gothenburg, iyo go-aamadii ka soo baxay inaanu ku taageero ayaanu isugu nimid. Marka hore shirkaas iyo qodobadii ka soo baxay inaan taageero oon ayidno ayaanu isugu nimid.
Kiisa curadkii yidhaha aabaan sidan u yartoosina wax waa nabadiid, yaa nabadiida. Markuu beelaha kale Soomaalidii nabadiid noqotay, beelihii naga horreeyey markay nabadiid noqdeen, maaragtay, beelaha xuduudkii nabadiid noqdeen, annaginaan maanta nabadiid nahay, yaa haddaba muxaafida? Waa in la isweydiiyey. Ma afarta Cabdi baa muxaafidiina? Markaa waxa weeye dal kale afarta Cabdiga meesha uu isugu keenay, waxa weeye afartan Cabdiga isaga hooseeya ma dhacayso. Waa dowlad lama odhan karo, waa dowlad hadduu ruux yar xalay dhashay uu hadlo odhanaysa ilbiriqsigaaba isu yimaada STV ka hadla caaya dhawaaqa ah looma baahna taa. Waxaan leenahay waa madaxweynuhu inuu maqlo codsiga shacabka, waa in meel kale.
Xukuumaddu dadku ma ridoobin e wixii ay tabanayaan iyo waxooda iyo hawshooda hala dhowro. Dadka masaakiinta ee maanta dhowd ee laga soo xixiyey kal hore magaalo qasab laga soo xixiyay ee 50-ka qof ah, qaarkood hadda maandhood la sii daayay, qaarna iskaga jiraan jeelasha, waxay u xiran yihiin aan la garanaynin, wax lagu haysta aan la garanaynin. Dee nin intiina laga qaatay isaga waa jeelka iskageynba, waxa kuu tegiba dee meel uu taga male, geelo uma dareenin, adna uma foofaynin. Intaa yar baa waxay islaamana hadday waddadii kuu soo gaadhay oo waxoogaa lacagaad ka qaadi. Intiina waxay noqotay in la yidhahdo waa dan guud, danta guud faraweyna dama 15 kilomitr baa haddii dhisa, laakiin dowladda loo dhisay 15 kilomitr waan ogolay hana sox loogu qanciyo oo 15 hosbitaal oo shacabku leeyihiin, 15 iskuul oo wax lagu bartay oo cadaalad ah. Markaa sidaa laawood waxaan leenahay annagu yeeli mayno, una dulqaadan mayno. Nidaamka dib u curashadiina wuxuu ahaa dib u dejina, biyogelintuna biyogelin ma ahayna, biyo baabiin baa ahayde. Ceelashii riigashii wixii baa la daboolay baa biraha lagu jabiyey. Sidaa la wada yeeli mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calankaas waxaan u wadanaa waa calankanagii. Haddii uu Cabdi Maxamed Cumar ugu talagalay in uu dadka ku tacadiyo, ciddii wax iga sheegta waa mucaarad, waa arrin khalada. Waxaasi siyaasad ma aha, waxaasi nolol ma aha. Annagu waxaanu nahay dad muxaafidiin ah, isbeddel doon ah. Dibi curashada iyo biyogelintan iyo filinkan uu la wareegayana waxna anfacaya ma ahaba yaraato. Dibi curashaanaan rabin.
Waxaan la leeyahay dibu curasho oo runtii ah duulimaad cad oo dadka lagu baabiinayo, waayo waa dibu curashaa la leeyahay. Nin baa miskiina wuxuu leeyahay boos yar, nin dibadda ka yimid baa looga qaadaya.
Waxaan salaamayaa guddiga soo qabanqaabiyey shirkan. Waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Ta kale waxaan salaamayaa Kalsan TV. Maanta an waxaan halkan ka sheegaya wax la yidhaahdo ku dulnoolaansho inuu dhammaaday. Jigjiga iyo gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ina ay xamili karin wixii ay soo xamileen 7dii sano oo wiilkan saaxiibkay meesha taagnaa.
Taageersanahay, waanu ku raacsannahay. Waxaa shirka horkacayay garaadadii iyo suldaanadii beesha.
Dulqaadkii wuu iska dhammaaday, wixii dulqaad ahaa wuu naga soo dhammaaday. Waxaanu hadda akhdi baana laga gaadhsiiyey, akhdina inaanu u dulqaadanana ma rabno.
Waxyaalihii hore looga hadlayna waan ku taageersanahay garaadada, suldaanada. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cabdiraxmaan Muuse Cabdiraxmaan Ilkacase, Kalsan TV, bariga Sacuudi Carabiya.